Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afteena hooyo horumaraan ku hamina. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afteena hooyo horumaraan ku hamina. Hogaamina hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Si toosa oo live aan u soo galnay. Waxaa sidai caadiga ahayd hortayda taageen saaxiibkayga qaaliga ah, aqoon-yahan Jamaal Axmed Jamaal. Ku soo dhowow Maqal Radio.
Mahad Turbashaash, aad iyo aad baad mahadsanta, waan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsanta.
Jamaalow, caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa, bal bulshadana doonaynaa inaan noo qaybsanno. Bal waanu ogno TV Soomaaliya, warbaahinta caalamka, meel walba ayay maaragtay TV-yadii iyo warbaahintii iyo websaytyadiiba ku bateen. Oo markaa waxaa jiri jiray haddaad doonaysa inaad fikraddaada soo bandhigto, inaad u soo bandhigaysay, doonaysay inaad isticmaasho Universal TV, Horn Cable, Star TV. Laakiin iminka waxaad moodaa bal in laga maarmay. Bal waxaad bal noo adoo noo soo gaabinaya, noo taabanaya, bal nooga waran casrigan cusub ee soo baxay, gaar ahaan markay noqoto aaladda Facebooka iyo aaladahan cusub ee sida tooskaa caalamka usoo biiray.
Mahad, sidaad ogtay, waxa weeye beryahan dambe waxaa soo baxay waxa loo yaqaana teknolojiyadii. Aad bay waxay u samaynaysaa xawli aad iyo aad u badan, wayna aad bayna u dheeraynaysaa. Waxaana laga yaabaa inay meelo fog aad gaadho. Haddii aan markaa ku noqdo teenan maanta ay noqosaysaan, maadaama aan joogno Radio Maqal, aan soo kasoo shaqeynay muddo aad u dheer ilaa 2010-kii ilaa hadda, weliba aad ahayd aasaasayaashii, laakiin aanu waqti dambe kusoo biiray. Waxay teknolojiyadaas waxay weyna saameynaysaa waxa weeye Radio Maqal sidiisa hore ma ahaan doono. Marka waxa weye la jaan qaado teknolojiyadda cusub. Waa imika waxa soo baxa idaacadda wareegta, TV-ga wareeg, waxa doontaba ugu yeedh, meeshaad doonto. Uma baanaysid maqraysa inay telefishin, uma baanaysid farsamo yaqaan looma baahanayo, niman laga keeno wadamada adduunka looma baahanayo, masaari lama rabo, cid kale looma baahna. Adigaagaa keliya ama anigoo keliya ayaa waxaa samayn karaa studio. Studiogaas waxaa laga daawan karaa daafaha adduunka. Markaa teknolojiyadii baa isbedeshay, taasaana mahad u keenaysaa inay wax walba hadda isbedelaan oo wixii hore laga guura. Marka idaacad intii la yimaado laga hadlo ama telefishin lasoo fadhiisto, mahad taas way isbedeshay. Waddanka Norway aan joogno haddaan dib ugu noqdo, hadda dadka daawada telefishinka waa 40%.
Waaya.
Waxaad arkaysaa imika, waxaad arkaysaa telefishinka ugu weyn ee waddankan laga leeyahay la yidhahda TV 2-ga ama TV-ga ka labaad, shaqaale o dhan hadda waa la wada eriyey. Inta lasoo reebay waxa wey intii technology ku fiicnayd way waxay waxa ka dhigan wax oo dhan ba wada online ama live, Facebook ama waxa loo yaqaano Ustreamka. Marka taasi ayaa waxay keenaysa, maadaama telefishinadii la daawanaya ay yaraadeen, maadaama ay yaraadeen raadiyadii la dhegeysanayay, in qaybta technologyga cusub loo guro, hadday noqoto Ustreamka, hadday noqoto qaybtan Facebooka. Marka mahada waxaan rajeynayaa Radio Maqala inuu taa la jaan qaado oo dhowaan aan samayno barnaamijyo cusub oonu habkan hadda wax u soo tabinana aan wax ka bedelo, mahado.
Marka ma is leedahayba beri dhowba CNN-ka iyo waxaan oo dhan waa laga bixi doonaa, qof walba sidaad tiri in jeebkiisa uu kala soo bixi doono fikraddu u baahan yahay, dhegaystayaashuna uu markaa hadduu u soo bandhigo aqoon iyo cilmi la kala faa'iidaysto inay markaa noqon doonto tii muhiimka ahayd?
Mahado, berigii hore waxaa qofka waxay fikradiisa socon jirtay oo meel gaari jirtay qofkii lacag haysta ama fursadda haysta. Tusaaloo kale inaad waxaa lacag badan bixiso inaad telefishinka wax ku xayeysiisato, laakiin maanta adiga ayaa samaysan kara. Uma baahnid telefishin, uma baahnid cid kale. Adiga waxaad samayn kartaa inaad barnaamij samaysato, inaad xayeysiis samaysan karto. Marka adiga ayaa boos isku, adiga chef isku ah. Taana maxaa keenaysa? Teknolojiyada cusub baa keenaysa, ama ha noqoto Facebooka ama Ustreamka ha noqoto ama waxyaaban hadda la isticmaalay, magaranaysta, technologyga aan hadda lasoo koobi karin. Waa dad badan baa waxaa arkaan imika YouTube-kiinu noqday, magaranaysaa, waxa beri hore laga baxay. Facebook ba hadda waxaad moodaa in laga sii baxayo. Marka teknolojiyada isbedelaysaa, mar walba waxay keenaysaa inay de wax cusub soo kordhaan oo laga faa'iidaysto.
Marka Mahadow, maanta uma baahnin cidna, adiga ayaa waxaad doonta samayn karaa, adiga ayaa fikirkaaga gaadhsiin kara meeshii aad adigu aad la rabtid. Marka tii berigi hore dadka un loo xayrnaa ama idaacadun la sugi jiray ama meel wararka laga heli jiray, hadda ma jira. Tusaale oo kale, waan xasuustaa beryo badan waxaa la sugi jiray BBC da in warka laga war la dhegeysto, BBC da dadka ay sugi jireen. Maanta waxbaad arkaysaa BBC ka hor baad warka helaysaa, ama website baad ka helaysaa, ama Facebook baad kusoo helaysaa, ama toos buu kusoo dhacayaaba warkii. Marka waxaa taasi ay keenaysaa sida ay waqtigu isku bedelayo, telefoonadii baa isbedelay, halka la maraya waad arkaysaa. Teknolojiyado dhan waxaad moodaa inay aad iyo aad u dheeraynayso. Kulle waxaa laga yaabaa 5ta sane soo socota inuu wax weyn isbedel dhinaca midiyada ama dhinaca communicationka, oo maanta meel kastoo adduunka joogto waad la hadlaysaa, inta badan bilaash baad ku hadlaysaa, WhatsApp baad isticmaalaysaa, Viber baad isticmaalaysaa, waxyaaba badan baa la isticmaalaya. Marka waa fursad usoo kordhay dadka cusub siba generationka hadda soo kacaya ama dadka maanta nool inay uga faa'iideysan dhinaca mediada ama communicationka. Marka Mahado, adigaa isku boosta fikirka, adigaa isku haya, waxaad gudbinaysaa adigaa isku haya. Marka maanta lama joogo waqtigii la isxukumayey ama la iscadaadinayey, waayo dad badan waxa maanta usoo galay daad sida dictatoriinta oo kale. Dabergo idaacadoogun baa la dhegeysan jiray, laakiin maanta taasi ma jirto. Qofkii wixii isagu rabay waa helaya markaasi. Marka ama dadka maanta Facebook ka xidh ama Google ka xidh ama cadaadi, waxaasi waxba kuma soconayaan. Warkii waa baxaya waana soconayaa. Marka waxaa la gaadhay waqti la odhan karo dadku waa xor, waana free, wixii ay rabaan bay dhegeysanayaan, codkooga iyo firkoogana way soo bandhigayaan, dad badan oo la qaybsadana way helayaan, meeshay doonaan adduunkana warkooda waa gaadhaya maanta, Mahado.
Haddii markaa, Jamaalow, aan si kale kugu dhigo, waa runtaa in adduunyadu ay isbedelayso oo casriga cusubna muhiim ay tahay in lala jaan qaado. Marka Jamaalow, miyaynay noqonaynin in shaqaalo badan baa tiri iminka TV 2-ga, Norwegian Television 2-ga, in waxaa igu maqaalaa in ilaa iyo 3000 oo qof shaqadii laga fadhiisiiyey? Miyayna dhibaato badan ku ahayn in markaa shaqa la-aan badan dhici doonto haddii uu qof walba markaa uu live Facebook mawduucyada uu u baahan yahay inuu ka soo qaato YouTube-ka, uu markaa Facebookii live ka dhigo, oo marka hawlihiiba halkaa ku ekaadaan oo shaqo badan la waayo? Miyayna dhici karaynin?
Mahado, shaqo badan waa la waaya, laakiin waxaa inta badan laga yahay faa'iidada la helayo. Tusaalo kale, maanta haddaan kaaga soo qaado doorasho ka socota waddanka Maraykanka, dee ninkii milyaneerka ahaa waxaa dhibtaa haysta adiga arkaya. Maxaa dhibtaa keenaya? Waa social mediada. Waayo markii hore dadka lacagta lun baa soo bixi jiro, dee iibsan jireen markaas xayeysiisyada, iyagun bay telefishinadu ka sheekeyn jireen, qofka kale lama ogaan jirin. Waxa caadi ahaan jirtay waddanka Maraykanka kale nimanka lacagta le inta badan intay soo sharaxaan ay guulaystaan, laakiin maanta tii waa loo sameeyaho.
Weliba aan kaa dhexgalay, Twitterkiisa ayaa 25 milyan oo qof baa ku xiran.
Obama waxba haysan baa soo baxay.
Marka dadku waxay ka cabaada inaad aragtay mooyaane, Donald Trump baa Twitterkii hadal 3dii habeennimo hadal ku qoray. Waxay noqotay meeshii CNN iyo Fox News iyo NBC iyo CBS ku ay haysan jireen, iminka Twitter iyo Facebookiisa uu noqday dee mid ka bulsho badan baa bulshadii ay warbaahintii hore ee old fashion loo yaqaanay.
Marka saa sheegtay weyaan, dad badan way shaqo waayayaan, laakiin waxaa laga yayaa faa'iido badan waa soo kordhaysaa. Marka dadka laftigooda waqtiga la qabsan doonaan, meel bay ka geli doonaan mujtamaca. Marka loo xayrnaan maayo technologyada gabowday ee had iyo jeer waxaa dadka culays ka saarayaan inay helaan technologygana casriga, informationkana cusub, inuu qofkii markaa horumaro samayn karo oo fursaddan cusub lala jaan qaadi karo. Tusaale haddaan iminka soo qaato, Mahadow, halkan waxaa yaalla laptop. Waxaa laga yaabaa laptop ama mashiinka ama computerka qof isu doona ha u yaqaano.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa aduunad garaaci taqaanid, laakiin inantaadu inay garaaci aqoon, way touchkay taqaanaa iyadu.
Waa sax.
Wayba la yaabaysa ama waxa ay taqaanaa iPad bay haysataa.
Waa sax.
Marka inay waxaan ka garaacday way ku adag tahayba.
Uma baahnaba.
Uma baahnaba, haa. Marka saas isku bedelaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa berigii horena inaynu inagu ma xasano maanta kii noogu horreyso oo inaad garaacday fari kugu daali jireen.
Aad iyo aad.
Maantana dee carruurteenna waxa way la yaabayaanba, waxu arkaan waxaan beeshi waxaa gaboobay, marka touchkaasay rabaan. Saas waqtigu isku bedelayaa, ma hadal. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad haysan smart telephone, smart haddaad haysanin, inaad lagula yaabo aad wixii adigaaba xitaa isticmaali karin maanta.
Aad iyo aad.
Adigaagi ma hadee Motorola isticmaali jirin, maanta haddii Motorola lagu dhiibo ma isticmaali karaysid.
Oo sax weeye.
Marka carruurteena maxaad malaysaa hadda soo kacaya?
Oo sax wey.
Marka technologyadu waa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo horumarkaa la gaadhsiiyo, sida maadaama inu waddankeennii ay maanta iska dhibaataysan yihiin, haddana waxaan jeclahay inay teknolojiyaasi gaadho, ay ka faa'iidaystaan. Maanta meel kastoo waddankeena aad joogto qof walba mobiil baa haystaa, suu doona baa ku yimaadee.
Waa run.
Oodii markaad tagtay aad aragtay dee in geela lagu raacayay, in mobiilka sii kala charge garaysanayay.
Aad iyo
Marka technologyga waa farahay ka baxday, qofna uma xayraanayso, dowladna maanta ma xukumi karto, qof businessman oo lacag haystaan ma xukumi karo, mujtamac ayaa maanta xukumaya, Maado.
Sidaad haddii aan kuu sheego qeybahan Carabaha iminka marka la eego, Sacuudi Arabia, wadamadan kale aad iminka mar dhaweyto carabaabaysay, dhibaatooyin intee la eg bay social mediahan cusub ee weliba live Facebooka Beri dhaweyto waxa aan la socday nin yar Carab ah oo aada u da-yar, inkastoo 19 sannadood uu jiray, ayuu inan kaftama, inan Maraykan degan buu la kaftamayey social media life ah. Kaftankiibay waxaa ka xanaaqay Sacuudi Arabia, inankii yaraa way xireen. Hase yeeshee dhibaato badan bay boqortooyadii dictatornimada iyo wadamadii kale ee mar dhaweyd aad carabaabaysay oo aad tiri dictatoradii waa loo soo galay. Maxaad is leedahay inay dhibaatooyin cawaaqibxumo u keeni doonto?
Mahado caqaab dhibta ay keenaysa wax weeye, maadaama dhalinyartii ay doonayaan inay ka qayb qaataan waxaan adduunka maanta ka socda. Kubad baa la ciyaaraya, Chelsea baa ciyaaraysa, Manchester baa ciyaaraysa, in la wada daawada la raba.
Waa sax.
Marka ilmaha Sacuudiga joogaa wuu raba, ka Norway joogaa wuu raba, ka Soomaaliya joogaa wuu rabaa, ilmo kasta marka wuxuu doonaya inuu daawado, ka qayb qaato technologyga cusub. Marka maanta Sacuudiga ama cid kale midna ma xayiri karaan. Haddii ay kan xidhaan, kuwa kalaa soo baxaya. Ama siyaabo badan baa loo isticmaali karaa.
Waa run.
Marka waxay noqotay maanta teknolojiyadu mid aan walaa Sacuudi baan maamuli karin, walaa cid kale maamuli karin, walaa cid kale aan waxba ka qaban karin. Ma hadaba markaad maraysay waddankaa tagtay, waxaad arkaysa aabba kulahaa, ma garanaysaa, si carruurtooda ay u wada joogaan miyigan. Waxaan u baahanahay inaan helo internet si ay ugu daawadaan halka guriga dhexdiisa Manchester iyo Liverpool.
Aad iyo aad. Wuxuu
Markii isku geeyaba.
Okay, su-aasha ugu dambeyna annagoo gabagabada soo jirna ayaan waxaan ku weydiinayaa, Jamaalow, laakiin iyaduna miyayna dhib u keenin in dad badan ay dhibaato ku abuurtay in si khalada loo isticmaalo? Hadday noqon lahayd adigoo halkan fadhiya ayaa waxa wejigaagii ama sumcaddaadii la gelinaya ama codkaagii baa nooc kale loo dhigayaa. Waxaa la leeyahay Jamaal baa hadalkan yiri, halkan ka dhegayso, ama Jamaal baa arrintan sameeyey foosha xun leh, halkan ka dhegayso ama halkan ka daawo, oo markaa loo isticmaalayo sumcaddii wanaagsanayd ee bulshada u wanaagsanayd ee social mediaha iminka aad carabawday. Miyna, Jamaalow, iyaduna dhib u keenayn, dhinaca kale khasaaro badan ku ekayn in dadkii si khalada u isticmaalayaan, gaar ahaan Soomaalida oonu aragnayba?
Maadow, waa saa sheegtay, laakiin anu taa waxoogay waan kaga doona. Waxaan leeyahay wax khasaar ma geysaa, inta badan waxay keenaysaa faa'iido. Way beri hore khasaare keeni jirtay, laakiin imika waa la bartay in qofkii Facebook waxyaabo badan ku samayn karo. Marka haddii la yidhahdo maanta Mahad baa sameeyey waxa ama Jamaal baa waxaa sameeyey, dadkii ma rumaysanaya inta badan, waayo Mahad waa yaqaanaa waxa ka suurooday, wuxuu samayn karo. Marka waa laga soo gudbo, beri ay soo baxdaa waxyaaba badan lagu qaldi jiray, laakiin maanta imka cidna lama qaldi karo, waxba laguma soo dari karo. Inta badan dadkuna waa barteen, waa la qabsadeen. Marka waxaa isleeyahay, Mahadow, dhinaca faa'iidada iyo guusha ayaa badan, khasaaro waa yaryahay.
Waa gartay, Jamaalow, waxaanu gaarnay gebagabadii, bal
Isma dhaafno, waa inoo sab soo socota. Waa saaxiibka Bashaasha, anigoo Jamaala. Waxaan isleeyahay isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa iyo nabadgelyo. Khiyaarta Wada naga dhegaysanaysaa Radio Maqal, isma dhaafno.
Raadiyo Maqal.
Saaxiibkay Jamaal iyo maxaad leedahay?
Waxaa lahay dhammaantiinba waa inoo sab soo socota saacadda markay tahay 8da habeenimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam baan idin leenahay idigana sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan iyo noola kulanteen sabtiga dambe insha Allah. Anigoo Mahada iyo saaxiibkay Jamaal, habeen wanaagsan.